Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Khiyaarey, waan idin salaamay, say tihiin? Waxaan rajeynayaa maalinkiina maalin barakeysan Ilaahay ka dhigo, maalinkeenna iyo habeen iyo galab iyo waqti kasta ku tahay waqti barakeysan Ilaahay nooga dhigo aan Ilaah weydiisanayna. Marka labaad, maanta waxaa iga yaabisay, qof walba si oo arko, laakiin diyaaradihii Maraykanku uu sheegay inuu ku raadiyay pilot oo diyaaradii diyaaraddii dhacday pilotadii midkii ay lahaayeen waan la-nahay, ay yiraahdeen waa ku raadinaynaa, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar badan oo sheegaya actually diyaaradahaas oo dadka qaarkiis gaarsiinaya inay 12 diyaaradood ku waayeen, ay afarba ka badan yihiin, ayagu kastay leeyihiin laba waaweyn. Dadka qaarkiis waxay isweydiinayaan hal pilot oo la rabay in lasoo celiyo, like lasoo qaado, see intaasoo diyaaradood oo haddana diyaarado loogu talagalay ciidamo inay daabulaan, macnihii sizekooda weyn yihiin oo khatartooda badan tahay, oo aan ahayn diyaarado loogu talagalay inay dhuumaalaysiinta meel ku galaan sida chopper oo kale, ma helicopterada maaragtay, Black Hawk oo kale. Arrin khatara intay mar aadaan oo meel cadowgu dhex joogo, marka Black Hawk waa diyaarad khatara oo sida la sheegaya awoodda buuraha korkooda inay ku degto, inay dad soo maaragtay soo qaado, ciday soo qaadayso iyadoo xitaa labada lugood ee hore xitaa ay dhulka ka kacsan yihiin oo qaybta labada lugooda dambe keliya. I don't know, something like that, right? Ama anyways, some weird scenarios inay usoo qaadi karto dadka, uga soo qaadi karto ee dhulka uga soo qaadi karto. Laakiin diyaaradahan ay leeyihiin ciiday galeen, mar leeyihiin injinadoodii waxbaa kasii noqday, marba meel lala aadayo. Dadka qaarkiis hata waxay leeyihiin, analystiga qaarkiis, maba ahaynba suurtagal in diyaaradahaas ay wax soo fuliyaan oo ay qof lagu doono. Way ka weyneed arrintu in hal qof la raadiyo. Labo, meesha ay ku degeen boqolaal mayl ay u jirtaa meesha diyaaraddu ku dhacday, boqolaal mayl. Let's say qofka xitaa 40 saacadood ayuu haystay inuu socdo, meeqa boqoloo mayl buu socon karaa qof oo cabsanaya oo dhuumanaya oo la raadinayo oo la rabo in la track gareeyo oo asagii raba inuu location, hal location intuu samaysto uu dirsado, maaragtay, in yacni locationkiisa diro oo la ogaado, right? So dadka qaarkiis waxay leeyihiin, kow, diyaaradaha waaweyn caqli ma samaynayaan in ay hal qof raadiyaan. Labo, ciidamo sizekaas hadday qaadeen oo dejiyeen, diyaaradaha la gubay haddayba xitaa labaday sheegteen ayagu iska gubeen, labaduba laba waaweyn ay yihiin, diyaaradahaas ciidamadii saarnaa xaggee aadeen? Waddanka may weli ku jiraan? Ma wada dhinteen? Diyaarado kale maa u imaado qaaday? Okay, well, diyaarado kale hadday u imaadeen oo qaadeen iyo hadday waddanka ku jiraan, dhibaatada waxay ka taagan tahay been ma sheegi karaan, sababtoo ah xabad baa socotay markii diyaaradaha la gubay. Waa la ogaaday, waa la weeraray, xabad baa socotay. Ayagaa laftigoodaa sheegtay, We taking heavy fire, under firefight," ay dhaheen, xabad socotaan qof kusoo qaad kusoo badbaadin. So the only possibility waxaa waaye, haddana gobolkii baa kasii dhigaya Asfahaan. Asfahaan maxaa geeyey? Yacnihii gobol kaleba la sheegayaba, laakiin Asfahaan airport aan la isticmaalin oo Asfahaan ku yaala ayay ku degeen. Okay, only other possibilityga kale ee la dhihi karo diyaaradahan way raadiyeen waxaa waaye qof inaysan aadin ee nuclearkii siteki intay u dhacaan ay nuclear valki, maxaa la dhahaa, uraniumkii soo qaadaan. Dadka badankiisa hadda waxay leeyihiin, "Oh wait, wait a minute, diyaaradahan anmaa loogu talagalay in lagu soo qaado ya uraniumka?" Hawsha way fasilantay marka uranium hadday dooneen. Okay, waxaa indication sameynayaa saacado ka hor intaysan sameynin, intayna sameynin, intan diyaaradahani waxaan soo dhicin maalinka ka hor laba arrin ay sameeyeen mise maalin. Hold on guys, hold on, hold on. Okay, I hope videogeenu socdo. Laba arrin ay sameeyeen. Arrin koowaad oo ah in ay xabado fara badan fureen, ay Eeraaniyiintu ku sheegeen suurtagal inaysan ahayn inay qof soo badbaadinayaan ciidamadan, sababtoo ah areada waxa joogay oo dhan Way duqeeyeen, heavy fight, yani rasaas fara badan waxay geysteen. Yacnihii waxaan xabad aysan suurtagal ahayn markay ridayaan areada qofka jooga ay soo badbaadinayaan inuu nabad galo ay rideen, ay fureen, areada ku fureen. Okay, dhowr boqoloo mayl oy meesha u jirto diyaaradahan ay gubeen oon la ogeyn cidda saarnayd, haddii saarnayd, ciddii saarnayd xaggee aaday, qaabkee lagu celiyay, diyaarad kale ma u imaaday, hadday u imaadeen goormay imaadeen, qaabkay u qaadeen ayaga diyaaradahan meesha hadday galeen, xaggee kale kusoo degeen oo dadka qaadeen. Yani waxyaalo badan oo aan suurtagal ahaynaa jira, right? Haddayna uranium geynin, haddayna ciidamadaas ciidamo diyaaradaha saarnayn, haddii iyaga gubeen diyaaradahaas, haddii ciidamadii ay aysan diyaarado kale u keenin, okay, then diyaaradahaasi waxay soo daabuleen Eeraaniyiin hubaysan oo waddanka dibaddiisa laga keenay marka oo meesha lagu soo dejiyey. Yacni suurtagalnimada diyaaradaha intaa leeg inaa cidi la soconin, ciddii la socotayna loo helay diyaarado kale, diyaaradaha kale loo helay noocee bay ahaayeen ee meesha ka tegey? Waxyaalo badan oo isdiidan ayaa soo baxaya, laakiin runta yacni ayaga marnaba lagama sugayo inay runta sheegaan. Propaganda oo annaga laba diyaaradood oo 200 milyan ka yar ama 200 milyan aan burburinay. Biden 13 ninuu dilay, $10 billion equipment ah ayuu Taliban oga yimid meesha ordaysa. And the reality is maybe deal uu la saxeexday saan u malaynayo, laakiin ciidamada waxaa soo saaray Biden, Trump haddaana qaldanayn waa isixi kartaa, mise Biden aa soo saaray? Anyways, waxaan umalaynaa Trump aase heshiiska saxeexay, laakiin Biden aa soo saaray bay ahayd. Taas kaba baxba, Afghanistan hadda ma ahan ba arrinta. Marka waxyaalo badan oo isdiidan ayaa soo baxaya oo yani conflict badan, yani aad u adag tahay in la rumaysto. Idinka maxay dantaa khiyaaray? Bal fikirkiina, ma dad ma qofkay soo qaadayeen diyaaradahaasi, ma dad Eeraaniyiin oo hubaysanay waddan gudihiisa soo gelinayaan? Hadday soo gelinayaan waa la cunay, ma noola umalaynaya, sababta areada dhan waxaa haystay Eeraaniyiinta haysta ku weerar ku hareereysnaa. Okay, then uraniumkay doonayeen, uraniumka hadday dooneen way fashilmeen, mayna soo qaadin. Laakiin su-aasha waxaa waaye, diyaaraduhu ma ayagoo maranay meesha geeyeen oo waxaa la rabay uraniumka in la soo saaro oo laga fogeeyo askarta si safe u ahaato oo extractionka, soo qaaditaanka uraniumku diyaarado empty ho marka air pilotada keliya loogu talagalay inay saaradaan ama laba qof oo security ah. Okay, then suurtagal. So taas hadday tahay marka ma dhihi karaan qof aan soo badbaadinaynay. Waa inay waa obviously waxay noqonaysaa markaas inay u socdeen inay soo qaataan uraniumka doonaan. So there's always mar kasta waxbaa ka dambeeya warka lagu sheegayo. Xaqiiqada kama hadlayso warka lagu maqlayno ee bannaanka imaanaya, xaqiiqada waxba kama oga marba. Yacnihii hadhow bay soo bixi doontaa, years, sannado ka bacdi ayay ka warrami doonaan, sida hadda sannado ka bacdi ay uga warramaan, ay u dhahaan Falluuja waxaa ka dhacay xasuuq ummadda lagu xasuuqay. Hadda ayaga documentaryga Falluuja, dagaalkii Falluuja ka sameeyaan, magaalada dadkii ku jiray 80% inay dhinteena cad, ama dagaalyahan ha ahaadaan ama ha ahaadaan shacab ha ahaadaan, wax allaale wixii la arkay la dilay. Laakiin sanado ka bacdi ay sheegeen, ay yidhahdeen actually wixii la sameeyey wax suurtagala ma ahayn. Tanna waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi inay ayaga documentary inta ka sameeyaan yidhahdaan actually, you know what, qof maanaan soo doonayna, waxaan doonaynay inaan uranium ka soo qaadno. Who knows? Or maybe ciidamo Eeraaniyiin oo hubaysanaa waddanka gelinay. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum raxmat.